Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo wafdi ballaadhan ay hogaaminayo oo maanta soo gaadhay gudaha magaalada Boorama ayaa beeralayda ku dhaqan gobolka Awdal waxay ugu deeqeen saacado qodaal ay ugu talagaleen dadka beeralayda ay ku horumariyaan. Waxaa ku weelinayay wasiirka wafdigiisani barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama. Halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama, islamarkaana dadka beeralayda ku dhiirigeliyey inay qotaan beerahooda, ayaa waxay idhaahdeen. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dadka deegaanka, waxayna tilmaameen.
Run ahaantii beeruhu waa lafdhabartii ummadda. Eeriyadeennana waxaan u badannahay waa beeraley. Inta beerooday tahayna waad garanaysaan degmadii Boorama lo odhan jiray. Saacaduhu sidaa u yaraadeen waa sidaa, laakiin inaad reerihiinna ka biirsataan baa loo baahanya. Ood saddexda saacadoodna isku hadlaysaan maahane, reerkaagii inaad ka biirsato waa lagu kabayaa, waa kabis.
Waxaa markaa maanta waxaa laynoo sidaa waa deeq, ama ha yaraato ama ha badnaatee, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Wasiirkii iyo mas-uuliyiinta inoo sidna waan ugu mahadnaqaynaa. Deeqdaas waa waxa weeye, waa saa laydin sheegay, beeraleydaa leh, waa cagafyadii, waa saddexdaas saacadood, waa sida loo kala liitaa. Markaa waa sida loo kala liito oo weliba dee aad idinku isqiimaysaan. Ilaahay uu suukii naxariisanaya, waa markii maayirku yidhi waan ku raacsanahay. Markaa idinku isu naxariisataan, dabadeedna waxa weeye waa inaynu maanta waxaa la eegayaa oo dowladdu ku ballan qaaday in wax soo saar la galo oo beeralaydu.
Mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dadka deegaanka, islamarkaana waxay tilmaameen faa'iidada ay u leedahay qodaalkani. Waxay idhaahdeen.
Weli waxaa noo kow ah intaasaan jira 80 ilaa 90 meelaha, weli nin wasiir beereed baan ha yidhi oo noo yimiday maannaan arag. Horta waxa weeyaan sidaa, horta saasaad ku mahadsantahay adu, sidaasaad ku mahadsanta.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, isagoo sheegay ahmiyadda gaara ay u leedahay in beeraha la qoto ayaa wuxuu tilmaamay.
Runtii sidaa ay raggii igu horreeyey ni sheegeen, waxaa loo diyaargaroobay in Somaliland ay isku fillaato ee cunto la soo baxdo. Ciddii inay waxa soo saarto waajibka ahaa ee mas-uuliyaddu saarana waa ininka wey. Xukuumaddu wixii awooddeeda unbay naga kabaysaa. Maanta socodkan gobolladan ku malaynay dalka oo dhan wuxuu kow ka yahay howlaha wax soo saarka.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho.